Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, ayaa maanta soo booqday xarunta looga arrimiya gobolka Minnesota, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada ee Golaha Shacabka gobolka Minnesota, islamarkaasna laga soo doorto kursiga magaalada madaxda Saint Paul ee 65 ah ee gobolka Minnesota. Waxaana uu xildhibaanku ku soo wareejiyey xafiisyada ay uu ka kooban yahay xarunta xildhibaanada aqalka iyo weliba qaabka u shaqeeyaan.
Kugu wareejinayaa sharcigii oo stateka Minnesota aan ku dhaqanno. Waa kaasaa. Kanna waxa weeye kii aqalka hoose, kanna waxa waaye kii Aqalka sare iyo aqalka hoose u dhexeeyey oo qaynuunkii ah.
aqalka sare. Mumtaaz, mumtaaz.
Kusoo dhawow.
Marxabiyo guddoon, waa kaa guddoonnay. Waxaynu isku soo noqon doonaa insha Allahu annagoo isha marinay oo eegnay wax badan, maxaan ku dhahday, annaguna kala dhex baxnay ayaynu isku soo noqon doonaa insha
Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, oo maalmaha safar shaqo ku joogay gobolka Minnesota, islamarkaasna la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, ugana sheekeeyey ee horumarka dowladda iyo dadaalka ay Golaha Shacabka ka wadaan dalkii, isagoo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada laga soo doorto gobolka uga mahadceliyey dadaalka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa markii aan soo dhammaatay soo dhoweyntii uu soo dhoweynayey ee gudoomiyaha Guddiga Garsoorka iyo Cadaaladda, waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay sida uu ugu faraxsan yahay inuu maanta soo booqdo gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir.
Soomaali meel kastoy joogto waa salaamaya. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Minnesota, aqalkiisa golaha wakiilada ee looga taliyo gobolka Minnesota. Waxaan ku qiyaasnay ilaa iyo 7 milyan inaan halkan ku matalno oo xildhibaan u ahay. Waxaana laga soo doortaa magaalo madaxda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan kula dardaarmay, ku dhahay cadaaladda iyo guddigaaga aad hormoodka u tahay inuu xaquuqda helaan qof kasto ama shakhsi kastoo Soomaaliya. Farxad bay ii tahay maanta inaan kugu wareejiyey sharcigii iyo qaanuunkii gobolka Minnesota isagoo dhammaystiran, inaad ka faa'iidaysataan, wax ka barataan waddankan. Gobolkan aan joogno Minnesota waa gobol aad iyo aad u qaniya, mideeda kalena Soomaalida soo dhoweeyey iyo dadka laga tiro badan yahay oo had iyo jeer u firfircoon. Marka waxaan leenahay Soomaaliyana waxaan rabnaa inaan la shaqayno, wax la qabanno. Xildhibaanada inta ka soo dooranay kulligeen waa naga go'an tahay inaan horumarka Soomaaliya ka shaqayno sidaan horumarka Minnesota uga shaqayno.
Intaas kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir. Waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko maanta inuu soo booqdo xarunta looga arrimiyo gobolka Minnesota oo uu ku soo dhaweeyey Xildhibaan Samakaab Xuseen.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala Allahu caleyh wasalam. Dhammaanba ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Si gaar ah waxaan u salaamayaa, anoo fursadda uga faa'iideynaya, Cabdixakiim iyo tiimkiisa National TV oo runtii shaqo culus ka wada gobolkan. Gaar ahaanna waxaan salaan halkan u marin lahaa, intaan hadalka aan meel kale ila kicin, wasiirka warfaafinta Daawud Aweys oo tiim adag halkan ku beeray ama ku abuuray halkan tiim adag, tiimkaasoo shaqo culus u gudbinaya dalkii iyo ummaddii u gudbinaya. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Samakaab Xuseen oo nagu soo dhaweeyey golihii shacabka ee Minnesota maanta aqalkan aanu joogno. Sidaan iminka taariikhda ku arkay, aqalkani wuxuu jiraa 140 sannadood ayuu jiraa. Aqalkan quruxda badan ee arkaysaan, inaynu ka ummad ahaan ama ka Soomaali ahaan aynu uga faa'iidaysano ummadaha kale taariikhdooda iyo waxa u qabsoomay aynu ka faa'iidaysano, innaguna ka ummad ahaan aynu u gudbinno wixii aynu hayno oo inagu duugan oo dhaqan iyo islaamnimo iyo qiyam ah, sida imika xildhibaanadan golaha inagu matalayaa ay noo sheegeen inay wax badan ka bedeleen oo halkan, maxaan ku dhahda, eedaanka kor looga qaaday oo salaada jimcaha gurigan hoostiisa lagu tukaday oo wax wanaagsan oo qiimo badan ay ku soo kordhiyeen. Taasaanu runtii aad iyo aad noo farxad gelisay oo aad iyo aad noo qiiro gelisay. Waxaa ka jira dalkii, dee saa la socotaan, fatahaado xoog leh, fatahaadahaasoo aad u saameeyey ummaddii iyo, maxaan ku dhaha, noloshoodii iyo dalagii beeraha iyo wax badan saameeyey. Fatahaadda runtii xoogga leh oo aan tan oo kale hore loo arag ayaa iyaduna nagu haysa walbahaar iyo dee murugana gelisay.
Oo gurmadkeedu halkan ka socdo Minnesota iyo waxqabadkeedii iyo tabaruceedu uu socdo. Dalka, maxaan ku dadka ku nool gudahana waxaanu leenahay inay iyaguna arrintaas barbar taagaan.
Xildhibaanada golaha shacabka gobolka Minnesota ayaa waxaa u jooga Soomaalida shan, iyadoo saddex ka midana ay yihiin aqalka hoose, Samakaab Xuseen, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur, halka aqalka sarena ay fadhiyaan Sayna Maxamed iyo Cumar Faatax. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.